Sidee ay u dhacday kiiskan ah in laydinka xado alaabadii aad sidateen, iyadoo laydinku soo dhoweeyey meesha oo qol laydinka kareeyey? Bal sidaa hawshan u dhacday ka warbixi.
Adu wallahi adu intay qof loo keeneen ayaan waan casho tagnay. Markaa ciyaarta baxnay kadib intaan casho tagnay, meeshii la qufulay, meeshii waa la jabsaday. Markii dambe qaar baa nala soo hadlay. Markii dambe kabacdi dharkiini iyo shindiini la qaatay.
Kuwa idinla soo hadlay markaa ayay ahaayeen, maadaama oo kooxdiinu dhammaantood wada casho tagtay oo ay ka tegeenba oo ay sii qufuleen maqsinkii ay ku jireen?
Waxaan deganay qol ku yaalla garoonka agtiisa. Nin waashmaana arko, kabacdi way baxsadeen.
Markaa ninkii idiin soo sheegay yuu ahaa in la jabsaday qolkiina?
Oday gaar ah nin oo warbixinta soo siiyey markii dambe.
Oo waashmaan ka ahaa qolkan aad degteen?
Ay, oday kaloo garoonka ilaaliya.
Ugu dambeyntii, markii aad meesha timaadeen, kooxdii idinsoo dhoweysay ee aad ugu tagteen Ceerigaabo iyada lafteedu ma idin yimaadeen oo ma idinkala howlgaleen waxaan idinku dhacay in la xado alaabadii aad sidateen?
Aduu mayo, wallahi ina aduu dhowr qof aduu noola dhaaqay, intii kale laakiin maana aragba. Ciyaarta markay saa naga baxeen kabacdi ayaa nagu dambeysay qaar ilaa laba qof.
Ilaa laba qof oo keliya idinkala howlgalay intan laydinka xaday alaabada, kooxdii idin soo dhoweysay?
Haa, labada qof baa keliya.
Maxaad mar tallaabadii koowaad aad qaadeen maxay ahayd? Intaa kadib tallaabadii koowaad ee qaadeen kooxdiinu maxay ahayd?
Raggii la tuumay dee in loo tago, raggiina ay murmaan.
Markaa ma la xidhiidheen sidoo kale ciidanka nabadgelyada ee degmada haysta degmada Ceerigaabo?
Adu insha Allah adu aroorta lala xiriiri doonaa, aroorta iyo hawsha la gelaya aroorta lala xiriiri doonaa. Dadka waalidiintoodiina oo lagu yeeray aroorta hawsha la sameynaya.
Oo weli lalama xidhiidhin ciidanka nabadgelyada oo kumaydaan wargelin in alaabtiinii la xaday?
Maayo, wax dambe heedo qaar baa nala joogay askari wax.
Kooxdiinu waxay leedahay coach. Coachku ma la xidhiidhay inuu ma isku dayay inuu taliyaha ciidanka biliiska la xidhiidho oo uu sheego arrintan dhacday?
Arkoodkii shaksiyo nafaygii khalkhal ku jiray anagu yar waan salaamayna.
Waxaan ku idhi iigu dhiib inamada. Halo, asalaamu calaykum Qadro.
Aniga salaam fiican.
War bal iiga warbixi sidii howlahan idinku dhaceen iyo meeshan sidii laydinku soo dhaweeyey, bal iiga warbixi.
Meesha doonta wanaagsan, si fiican looma dhaami, laakiin dadweyne kalena helideo waxaa la geeyey laba ero qolo, maxaan ku dhahay, garoonka ku dhex yaallo ah kuwii washoog seexanay.
Kow.
Marka labadii qolo adugu waan iska degnay xalay, ciidi baan ku seexanay. Maxaan ku dhahay, maanta ciidi markaan soo xidhnay meedmeedhanay taga ayaa waxa dhacday qufulnay, qufli yar baan ku xidhnay. Waxaan soo noqonay qolkii la jebiyey, dharkii la gurtay.
Markaa cashadii baad doonateen caawa lafteeda ahayd, soo maaha?
Haa, caawa isla barbarka maanaan maqnayn.
Markaa dhammaantiin guriga intaad sii qufusheen ayaad casho doonateen?
Haa, gebigeyga waa soo raacnay, cidi nagama hadhin ilaa tababarahaygii.
Yaa idiin soo sheegay markaa in qolkiinii la jabsaday?
Waxa noo soo sheegay, waxa soo noqday inama annaga naga mid oo hore usoo ceshay ayaa soo noqday. Kabacdi oday garoonka ilaaliya isaguna ayaa arkay markii la qaadanayay dharka. Marka inamadii uu sheegay, wargeliyo ku yiri dharkii iyo xamaantiini waa la iska qaatay. Marka halkaasaan ka ogaanay, soo noqonay inaan dharkii aan oginba.
Markaa markaad ogaateen in la jabsaday oo dharkiinii la qaatay, kooxdii kale ee idinku soo dhaweysay gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, sidee idinkala howlgaleen arrintan idinku timiday?
Way nagala hawlgaleen oo aduu inamo badan oo way jireen dee noo socday ilaa caawa dhan, laakiin wax dee natiijo oo kasoo baxday ilaa weli ma hayo.
Idinku markaa coach baad la socday, kooxdiina watay, Ma la xidhiidhay ciidamada biliiska ee amniga?
Tababaraha lama xiriirin wax ciidana, laakiin waxaan la xiriirnay inan askariyaa nala joogay. Inankiibaa aduu hawsha loogu jiray ilaa caawana, inankaasaa noo wadeegay. Marka aduu ilaa weli wax waradee ma haynoo sugan, laakiin dee waxaanu u aragnaa un in dee dharkii wixii aan iskaga sawirno sida dee kacday dee dhalinyartii aan la ciyaarayna soo dhaweysayba. Marka adu dee saa dee horta cid xayawaanu meeshan cid dhabarkiisa na siinaysaa ma jirto, anagu cidna kama garano. Inamadan nala ciyaarayna maanta waa dee inamo maaha koox ahaan u dhisan oo dee isku xidhan ee waa inamo maanta waa iskugu yeeryeeray. Marka adu de meesha wallahi.